Tirada masaajida ku yaala dalka Ruushka ayaa sare u kacday 10kii sane ee lasoo dhaafay, waxaana arrintan daboolka ka qaaday mas-uul ka tirsan maamulka madaxweyne Putin. Isagoo ka hadlayay madasha 11aad ee muslimiinta ee lagu qabtay magaalada Moscow, ayuu sheegay in goobaha cibaadada ee muslimiinta ay sare u kaceen 30kii sane ee lasoo dhaafay, sida ay qortay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Ruushka ee RT. Xilligii Midowgii Sofiyeeti ayaa aad loo kontarooli jiray Islaamka iyo diimaha kale, waxaana yaraa culimada Islaamka ee la aqoonsan yahay. Itixaadkii xilligii Sofiyeeti waxaa jiray xilligaasi tiro culimo ah oo aysan xukuumaddu aqoonsanayn. 1989-kii ayaana maamulayaashu waxa ay khafiifiyeen xayiraado badan oo saarnaa. Markii uu burburay Itixaadkii Sofiyeeti, xorriyadda diinta waxay ka mid noqotay xuquuqaha dastuuriga ee Ruushka, waxaana halkaas ka soo bilaabatay in Islaamka iyo diimaha kale ay soo xoogeystaan sida Masiixiyadda. 1991-kii dalka Ruushku wuxuu lahaa 120 masjid oo keliya, haddeerna waxaa ka jirta in ka badan 7000 oo masjid, ayuu ka sheegay madasha mas-uulkan ka tirsan xukuumadda madaxweyne Putin. Wuxuuna intaasii raaciyey, marnaba dalkeenna tiri intaa leeg ma aysan soo marin. Mas-uulkaas wuxuu intaa ku daray in sanad kasta 2500 oo ah muslimiinta Ruushka soo xajiyaan. Ilaa haddana waxaa 30kii sane ee lasoo dhaafay kasoo xajiyay Ruushka 350,000 oo qof oo muslimiin ah, sida ay qortay warbaahinta RT. Moscow waxa ay xilliyada qaar aad u difaacday aragtiyada diimeed ee muslimiinta, gaar ahaan xilliyadii muranku uu ka dhashay gubidda kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Sanadkan ayaa waxaa jiray dhowr kiis oo dad xag jir ah ay ku jeexjeexeen kitaabka Qur-aanka, mararka qaarna ay gubeen, gaar ahaan dalalka ku yaala waqooyiga dunida. Bishii Juun ayaa maxkamad ku taalla dalka Sweden waxay ogolaatay in kitaabka Qur-aanka la gubi karo meel dibadda ka ah masjid ku yaala magaalada Stockholm ee dalka Sweden, gaar ahaan xilligii Ciidul Adxada ee muslimiinta dabaaldegayeen. Falkaas ayaana soo jeetay dibadbaxyo ay dhigeen muslimiinta ku nool dalalka Skandinafiyanka iyo dunida qeybaheeda kale. Maamulayaasha dalalkaas ayaa iyaguna, inkastoo ay mararka qaar dhaliilaan ficiladaas, misna waxay ku doodaan in dadka ficiladaas sameynaya uu ilaalinayo sharciga xorriyadda ee hadalka. Ruushka waxaa lagu tilmaamaa inay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan Yurub, waxaana waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay sheegtay sanadkii 2017-kii in muslimiinta ku nool waddanka Ruushka lagu qiyaasay 14 milyan oo u dhiganta 10% mujtamaca dalkaasi ku nool. Magaalada Moscow oo keliya waxaa lagu qiyaasay in 2010-kii ay ku noolaayeen 1 milyan oo muslimiin ah iyo 1.5 milyan oo muhaajiriin muslimiin muruqmaal ahaa. Qiyaastaas ka duwan waxaa 2018-kii sheegay muftiga Ruushka Sheekh Row oo ku qiyaasay muslimiinta Ruushka ku nool inay gaarayaan 25 milyan oo qofa. Muslimiintaas ayaa 90% ah muslimiinta haysta madhabta Sunniga, tiro aada u yar oo ah ilaa 2 milyan ayaana haysta madhabta Shiicada. Inta badan muslimiinta ayaa kasoo jeeda qowmiyadaha laga tirada badan yahay, laakiinse sanadihii u dambeeyay dadka soo galayay diinta Islaamka ayaa kasoo jeeday dadka tirada badan. Muslimiinta ayaa la sheegaa in tiradoodu ay aada u korortay muddadii uu xukunka hayay Putin, inkastoo qaarkood ay ka ra'yi duwan yihiin marka laga hadlayo faragelinta Ruushka ee Suuriya.